Maalin maalmaha ka mid ah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa haleelay murugo iyo tiiraanyo, waxaana shubmatay ilintiisa ilaa ay ka gaarto garkiisa shariifka ah. Maxaa sababay in ilinta nebiga ay gaarto garkiisa? Inta aanan bilaabanin, fadlan uu ku soo biir. Waxaa soo degay Sayid Jibriil, wuxuuna ku dhahay: "Yaa Rasuulallaahi, maxaa ka uu siiyey?" Nebigeena ayaa ugu jawaabay: "Waxaan ka baqayaa ummaddeeda cadaabta jahannamo in ay gasho." Sayid Jibriil ayaa laabtay asiga oo wado fariinta nebiga. Wuxuu ka cabsanayaa ummaddiisa cadaabta jahannamo in ay gasho. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahyay Jibriil: "Yaa Jibriil, u tag Nebi Maxamed, kuna dheh ummaddaada ma xumayn doono." Suubanaheenna wuxuu naga fikiray anaga oonan dhalanin. Maanta waa maalin Jimco ah. Commentiga ku soo qor "Allaahuma salli calaa sayidina Moxamed", muuqaalkana sii faafi inta aad nebiga jeceshahay. Sidoo kale nagu soo.